Shay waa run, qof laba beri meel ku seexinaa mar walaahi waa runta, istaahil aqliley waa.
Idhageyso.
Maya, haddana way ogtahay hadda ka hore Isdagaalaynay tuurtay ma aho?
Walaasheeda u tegi kartaa.
Haa.
Maxay u soo laabatay Marka maxay u soo laabatay habarta sootay hadda kahor dhulka laga taagay, ma xasuusid?
Xarasha haysaa.
Maxaa soo celiyey marka hadda?
Gabadhaas kaliya istaahil ma usoo korina, boqolaal kaalaha daba socota istaahil.
Maya, naciimadu wayba isku dhaceene, maxaa soo celiyey marka? Waxay isleed miyaa?
Ma garanaa. Iidaa la weydiinaa.
Naagtan hadda waxa waa meelay joogta ma haysata, ka faa'iidaysa istiri miyaa?
Salmariyaano, laakiin waa u dedejisa hadalka.
Laakiin anigu, laakiin fiiri, gabadhan sharciga haysataa gur waxyar sug walaalo.
Lacag bilaashay baratay dhexda nimanka.
Maya, ugaasaa la raadiyay gabadhii tariinkay jiifta guri u kareeda.
Fiiri, gabadhan guriga raadsan kartaa, maxaa waale ninkan daba dhigay? Antaas fahmi waay.
Abaa Gabadhan booliska meel ku xiray, meel xeraa lagu xiray oo waxaa la yiri meel ma aadi karto, meeshaan joog, internetkia laga jaray. Way soo carartay, gurigiisa imaaday. Gabadhan meeshii dowladda geysay way ka soo carartay.
Okay, qof waalan baa dhanka dowladda ka qoran miya?
Maya, naagta cuntada cunaysa ma arkin miya ninkan waa diidi
Maya. Fiiri, ma xasuusatiin meel oo kaam oo kuraaso yaal maalin ay joogto, ma ogeed?
Haa.
Aa, qolka tusinaysa.
Meeshaas Meeshaas temporary uu ahaay.
Qol weyn oo dhays.
Maya, meeshaas temporary uu ahaay, waa laga wada, waxaa la geeyey meel magaalada ka baxsan oo dadka maarata oo dhibaatada iyo waxaas iyo geegeysta iyo loogu talagalay la geeyey. Meeshii boorsooyinkii wixii oo dhan ee kasoo dhuumatay, because boorsooyinka hadday qaadato waa la ogaana inay baxayso, soo maaha?
Haa.
Kaligeedaa soo dhuumatay marka guriga rashkay kusoo dhuumatay. So alaabtii Alaabti been waa, alaabti meeshay taalaa, meesha internet ma laha.
Boorsada waa laga xaday, waxay u dheheen marka.
Ugaasa waatay sheegays markii noo dhays meesha telefon lama isticmaal karo, internet wax dhanna dowladda booliska ugu talagalay in laga xiro.
Ee shalay mare meesha tareenka shalay taagneed boorsaaba gadaasheeda tiilabee.
May wixii badnaa dhan xaggay yaalaan, alaabteedo dhan, xataa telefonadii 6 months booliska haysta sooma investigation.
Dharkeedii dhana xagga jirano.
Naagta way baqaysaa. Meelaha kaamka dad waxaa la geynaa oo waaweyn aan ku dhahay oo si u weyn yihiin ayaabaysa oo feeraha kaa tumaayaan.
Qarqaraca.
Ah, marka meesha way kasoo baxsatay.
Istaahil ultim Waa la dilaa istaahil ultim waa dhimanay.
Walaalayaal waa soomanana naga wareejiyay.
Guriga rashkay joogtaa, guriga rashkana hadda uu isoo buriyay tiri xali.
Ee qofta ayaa la noolaan karo afar
Caalam soo buriyey rashka.
Haa, xalay yaraa wacay, wuxuu ku dhaha hotel kareesuu dhaha, hotel marabiya tiri, lacagta iisoo dir.
Walaal, waxaa ku weydiinaa, qofka 24-ka saac leefka dhex taagan yaa la joogi karo?
Abbaa, waa lala joogi karaa, ugaasaa ka mas-uula ma iyada.
Ogaasa way diiday.
Ogaaso filinka waa ka baxa dulaalo.
Sheekad ma maqli jirto, deef waa booday.
Naagta Madaxweynaha la dhaha xitaa waa shaqo jaamad, waxay dhahaysaa naaya indhahaga qurux waaye, inay shukaansata isku dayayba naagta.
Waayahay. Oo naagta iyadu ma lesbiana marka?
Haa, madaxweynaha waa lesbian oo maleynaya.
Maaha, beenaa sheegin walaale, waa soomantay.
Way tahay sababtay naagaha xalay u
Islaantaas cunug qabtaa say lesbian u tahay.
Ilma haysata, see lesbian u noqonaya?
shukaansanaysa anaa
Adima waa
Asha adig kula dhalatay haddii aad diiday inay wax kuu qabato, naag kaloo shisheeye inay kuu imaado ee talo ku siiso, macno badan may kuu sameynaya marka?
Abuu, ani su-aalaa qabaa, gabadhan sixirka yaa ku qufulay? Qofka aamusaba sixiri
Daahir Cali soo isixree dhaadino.
Maya, qofka aamusa iyada waa isixray iska soo
Qofkii muud galaba sixiray dhehaysa, maxaa waay laakiin?
Haddii abaa cunto badanay cunayaa heen karo.
Laakiin abaa, ma laga yaabaa inay sixran tahay gabadhan? She's not normal.
Alla tara, alla tanaasi.
Tan xaa laga sixraa?
Halag abaayo iyadoo guriga joogta intay soo baxday train stationka seexatay. Abaayo, who does that? Qof intuu camera shito taleefon Intay buuxsato guriga rashka intay ka baxday tiri waa baxaa, train stationka taga ee tareenka imaada, tareenkii dhex jiiftaa habeen bar.
Lacagay raadinaysaa, iimaanka ka kacay.
Haye.
Iimaanka yaa ka kacay, ma fahantay? Lacagay raadinay.
Ma aba waxay baratay ninkaanay baratay inay la jiijiifato, ma fahamta, xaaraan ay balaayay baratay. Runta fiican naagtaan ninkaan way la qabsatay.
Ilaahay baa xishoodka ka qaaday.
Hadda homeless aa naqanaya tiriya walaala, say homeless lagu noqonaa marka?
Oo,
No, hawiye ma
Waxaanoo dhan kaalaya caqligiisan istaahil idinka caqli badinin, tala aan idinka siino.
Waraa
Abaa, way xanuunsan tahay gabadha abaayo.
Inta kale walaalow, naagtan hooyadeedaa daawata, ma ogtihiin?
Wallaahi mana wallaahi mana xanuunsana.
Hooyadeed faa'iisa ugu qorane.
Mana xanuunsana. Waxay taqaanaa sida maskaxda Soomaalida loogu ciyaaro. Maad aragteen gabadha qumaya markay shalay la cayaaraysay ee tiri gooska laba goos oo isku xigtaa laga soo saaray?
Haa.
Miyaa maqlaay?
Waa arkay.
Haddana waa i dilay
Ani
Anaa maqlay.
tiri, haddana wuu i dilay dhahdeen.
Maya, no, gabadhaani she's all about money.
Ima dilin ay dhahday, ima dilin.
Imu dilin bay tiri, wuu ag fadhiyey.
Ima dilinay dhahday. Afkeeda ka sheeg.
Haa wallahi saasay dhahday, anaa maqlay.
Oo ma ninkii saa u caayeysay oo ay majarteenkii dadka dhan ay caayeysay, ma i dili may dhahday?
Marnaba. Maya, haa, qumaya shalay qumaya shalay la fadhiisatay, waxay tiri laba goos oo isku xigaa layga saaray tiri.
Ima dilinay dhahday. Goosaa laga soo bixi.
Exactly wixii aan ku sheegaynay oon dhahaynay, dadka ma maqlaan dadka kale la dhahayay.
Walaa Soomaalida caadi maaha marka dad badanaa dhahay goosaa laga bixi.
Gabadhan Soomaalida Thousand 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 of Soomaali ah ayay ka caqli badisaa.
Oo abaayo wixii dhiiggii funaanadii dhiiggii funaanada ku daatay wixii oo dhan ayna tusayso.
Wixii waa beenay dhahday, waxba may dilin.
Wixii oo dhan waxay tiri laba goos oo isku xiga oo gooska dambe ah layga soo saaray tiri.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun.
Markiiaana meesha ku duubay Wallaahi anaa dhegahayga ku maqlaay markii aan iska duubayay tiri.
Wallahi saasay dhahday, waa runteed.
Ana ma hadlaa, ana ma hadlaa hal mar?
Maxay ahayd? She is very fucking smart, dhuucishaan yartaa kow dhaha.
Kenkayo su-aal ma ku weydiiyaa?
Haa baa.
Ayay wax yar sug. Kenkayo, ma kula tahay qof qof dilay aa banaanka maraayo, ma kula tahay?
Baa maxaa ka dhaqay gabadhii gabadhii dhiig
No, oo weliba Germany dheh, weliba Germany.
Oo Jarmali cunsuriya joogo.
gabadhii dhiig ka da'aayo funaanadeena tusisay, daankiyaa bararsanayo, ooyintii isbuuc dhanaan la xanuunsanayno ogeeday.
Ee abaayo fiir, hadda adiga iscaawinaynin, Jarmal maku caawinaysa ma haddii iyada ee ninka
No way, macquul maaha, ma fahan.
No, gabadhaani ninkan wuu ku shaqaystaa.
dacweyn lahayd ee dhihi lahayd aniga ninka xaqaygaa rabaa. Maya aba ayay sugin, hadday dhihi lahayd xaqaygaa rabaa, waa la siin lahaa, laakiin naagta ninkii wayba rabtaabe.
Haye.
Marnaba kama ag maqanaan.
War qofna ma dilin naagtan abaayo, qabrigaaga yaa qodaay adig. Naagtan yaa dilay?
Abaa wuu dilay, wuu dilay maxaa
Sheltarkii wiilka sheltarkii wiilka uu ku jiray maaragtay, wuxuu ahaa shal kaam oo wuxuu ahaa faamilada ilmaha iyo dadka waaweyn kulligood iskula jireen.
Okay, meesha kuraasta la geeyena muxuu ahay marka?
Sheltarka oo dadka waaweyn waay, ilmo kuma jiraan meeshaas.
Haya, meesha hadda ay ku xiran tahay ogaasi sheegaysan maxaa waay marka?
Meel ay ku xiran tahay maan, kaam oo waxa waaye.
No, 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 kaas mid kalaa jiro, mid kale sheegaysa ogaasi internet.
Habeenkii seexanay, subaxiya ka baxay, waa la isla wadaagaa, kaamarad ma shidan karto, waa meesha uga soo cararaysa ninkaan imaanayso.
Maya, maya, kii meesha kuraasta waa laga bedelay, meel kalaa la geeyaa lagu xiray.
Meelaha la seexdo waaye oo waa la isla wadaagaa.
Maya, meelaha dadka waa waalan oo dadka oo dadka la heshiin waa la geeyey waay.
Abayo, meel saddexaadaa jiro firi. Meeshii cunuga ay dhibaatada ka dhacday waa laga saaray, meelaa la geeyey, meesha kalena waa laga saaray, meel kalaa la sii geeyey.
Dee kaamiraday la ordaysaa, waa in la geeyaa meelahan dadka xanuunsan joogaan oo kaamiradna looma ogola.
Meel aan internet laheynaa lagu xiray, meeshii ka soo baxsatay marka.
Ah, exactly. Exactly. Marka taas waa ninkaana wuu ku shaqaystaa gabadhan, lacagta isla sameeyaan. Mar kastana fiiriya markay hadlayso, wax yaraa idin tusaa, indhaha dhinaceeday fiirinaya, wuu ag fadhiyaa. Qofka eye contactigaa la fiirshaa mar kasta ay hadlaysa.
Boqolaal jeeraa arkay ayay.
Koray fiirine. Mideeda kaleeto, marka ay hadlaysana waxay tiraahdaa Jarmalkay ka baqay in la turjumo, ismana qabaan. Qabidda ani marnaba ma aaminin. Waxay leedahay saaxiibkay oo ila nool.
War xalaal xataa iskuma qabaan adi xaa sheegaysa.
Markay markay shan jeer kusoo celiso ay tiraahda saaxiibka ila nool, ee leedahay ninkii i qabay, hoosay kuu gelinay, because hadduu nin qabo, dowladda waxay leedahay ninkaaga la deg. Cunuga ay raadinaysana bahalkan aad dawacada u eg tii dheereeda ku dhigee, gurigay kaga qoranee, bannaankeena soo dhigee hadday ur u yeelato. Isagana his smart waa mid kale, isaguna isaga use gareynaya.
Caqlilo waa mawdo.
Haa, wuu use gareeyaa.
Wuu is ilaalinayaa.
Marka mar kasta ay Istaahil hadlayso, adinka markay keliga tahay, adink dadkay toos u fiirisaa. Markuu isaga garab fadhiyana indheheeda fiiriya, eye contactigeeda dhinaceeda fiirinaya.
Dhinacahay fiirisaa, waa arkay mar hore arkay.
Eye contactiga fiiriya indheheeda. Mar uu Istaahil ka ag maqan yahay male, wiilkan wuu ag fadhiyaa, isagana kaamirada wuu xirtay.
Haa, way cabsani Dhinacyaa iska fiirin.
May, hadallada uu usoo dhiibaa, way wada shaqaystaan. This is all about your money, guys.
Kulaha.
Ayay su-aala ku weydiinaa, ma kula tahay naagtan in nikaax xalaala lagu arooso?
Haye. Marnaba ma aaminin Istaahil inuu ninkan guursaday. Istaahil shiikhii meheriye keeni lahayd.
Marka waa kaa
Istaahil wax qarinaysa.
Si wanaagsan.
Horta dilka waa diliyey naagta, waa dilanta laakiin
No. Waa kuwaasay gabdhahaas adinkoo wada miirana waxaas ay idinka caqli badisaa. Caqligiina baa isticmaala.
Walaa way
Waxay dhahday ima dilin, ima dilin.
Hooyooyin wallaahi ha marin bil.
Naagtaa ninka ma dilin, laba goosaa laga soo saaray. Ninkaa barnaamij uu degay waa idil dhehuu yiri, daduu rabay inuu ka gado oo fiyuus iyo wax ku qaataan, lacago ka helaanuu rabay. Barnaamijka waa sidaa sheegtana waa ruwa. Ninkaa weli kama maqnaanba, mar walba ayadoo xitaa afkeeda dhiiga xitaa dhinacyada fiirinaysay. Ninkaa mar walba agteedu joogaa. Ninkan qayaanuu dheelaayay. Naagtaana waxay adiga waa saaxiibnimo iyo barnaamij uu ku wata aday. Ninkaana caqli weyn oo aa wata, ninkaana barnaamijkiisa dad badanaa wax la wadanay, ayada wax ma oga miskiintaan.
Hadda niyo dhibka jira wax waa hadda train stationkii ay fadhisaa gabadhii, way oynaysaa, waxay leedahay walaalayaalow, anigu meelaan seexda maysto, hotel halay tiray.
Dacweynaa.
Waa saasay ku dhex seexatay.
Halliba xadda Halliba xadda haddii Istaahil la siiyo Boorsada yareedee garabka ku qaadane, halkaas idiin soo niikine.
Guriga ku noqonay.
Waa Ramadaane, lama niikiyo bisha Ramadaan, ka xishood. Ma taqaano ninkan iyo gabadhan way wada shaqaystaan, wayna ku heshiiyeen, waxayna isticmaalaan Dadka maskaxda yar.
Asaga fiir, ma hadlaya, asaga waa ka aqli badan yahay horta. Badanaa asaga ma hadlo.
Hadda wuu joojiye Hadal wuu joojiyey.
Ha, wuu hadlo, wuu aamuso saa u galay walaahi Jiima dhiibin.
Wuu aamusay. Haa, sidii ay Nimca Joker ribaaxyo ugu garaacday wuu dhaqan yahay, akoontiga xoogaa ayaa ku jira.
Wuu aamuso, maba hadlaba horta yam.
Lacagtii baa marka hadda sii yaraanaysa. Marka waxay arkeen dumarka, I don't know, Soomaalida war war ilmaad
Abgaalo lacag ka dira abgaalo.
Siiya, Hani siiya, hani hani.
korsataan. Ilaahay hooyu idinka dhigay. Maskaxdaad leediina, maskaxdiina isticmaala.
Halak abaa hadda Salmaa waxay ku dhahaysa anaa ku caawinaya. Salma ma caawin kartaa laakiin?
Salma lacag ma bixiso. No, no, no.
Sarma intay lacag
Iga dabageey.
Gabadhii ninkii wuu soo buriyey dee, lacag ma haysato.
Waa been. Waxba kama jiraan waxaas.
Wallahi train stationkay jiiftaa, waa oynaysaa wallah.
War waxba kama jiraan, Samataro, wadnaha dhaaran.
Ibtilaysaya waa kan aad gabadhii waa oynaysaa. Tii naciimadii gaasheeda uu imaaday, gurigaaga everything anaa ku siinaa, soo bax iraacay tiri. Waxay tiri maya maya baa iga raali aaway tiri. Salma uu imaaday, iyadana waxay tiri anaga manala soo degay adi ninkayga, way ka diiday. Hotel ha lagu kireeyaa la yiri, way diiday. Waxay tiri ani bis waa maanta wuxuu ka bilaada homeless aan naqanaa, train station kale igu imaaday dhan intaan jiifana.
I don't know. Dadkeenan qurbaha joogo inaan fahmi weyno waxa meesha yaallo, aniga waaba ku wareersanayba, laakiin dadka Afrika joogo oo waaba fahmay kuwaas, laakiin dadkeenan kale qurbaha joogo inta yartee la fahmi waayo ma waxaa waaye gabadhan maalin hore meesha ay deganeed kaamu ahaa, waa tii cunuga noogu aadisay si barnaamijkaas loo dumiyo, waa tii gooska iska soo saartay iyadoo dhiigaysa imaatay. Barnaamijka cunuga halkaasaa lagu iloobay, waa fahmay. Soo berri soo lama ahayn maxkamadda berri maalinta ay leedahay cunugu la saaraya, soo berri maaha oo isniina inteena loo waalayaa anaga waa la isoo ceeriye iyo waa la iyeele iyo waa la ikaneeye iyo inta iska dhig maxkamadda cunuga aawe ilaa cunuga maxkamaduu ballansanaay Samatarow.
Meeshii lagu xiray Meeshii ka soo baxsatay dee, meeshii la geeyey way ka soo carartay.
Maxkamaddii u socotaa miyaa Haniyeta?
Waxa wax laguu soo diraa meeshan wax laga helaa ha ahaato. Gabadhan inta saboor garaysan iyo inta kasoo horjeeda waxaa badan inta kasoo horjeeda.
Inta kasoo horjeedaa badan, nacam.
Inta haddana daawato waa inta kasoo horjeeda.
Inta daaqadaha u saaranna oo ay ka caqli badan tahay oo u naageeyana.
Dadki waxayna kala ogeyn haa Maya, waa afar.
Alla dulqaad badanaa.
Yacni qol weyn, afar oo qol weyn aan weli laga soo qabanin, aragtidooda aan dhiiban karin, wax la eba inaan la tuurin ama lasoo qabto waay afarta naagoodoo meesha ka nacnacleeya ee siday rabta yeesho, marna aamusiiso marna dhahdo. Laakiin muhiimadda meeshaan taallaa waxay tahay horta gabadhan dhibaatooyin badan meesha way yaalaan, dhibaatooyin badan oo ka weyn rashka meesha way yaalaan. Ma isku diidanahay dadka maanta daawada waa dadka neceb Istaahil. Haddaa fiiriso commentiga oo akhriso, waxaan ahayn hatred ama nacayb waxaan ahayn ma aha.
Waa run, boqolkiiba 90.
Kunkii message oo loo soo diro hal qof ah hal loof kusoo dhex daro. Dadka daawanaya marka Soomaalida waxay leeyihiin caayadan qalbada ku jabinaynaa, laakiinaa meesha joogto maba ka dhaadhacsanaba inaa ani ku xukumaayo. Qofka qalbada jaban adigoo inacebo ani ii joogto waaye de.
Waxaa kasii xun inaysan qofma daawan Soo maahan?
Ma ahayn qalbada. Hadda maalin hore maxaa lagu soo dhigay? Gabadhii caawinaysay ee intaas caawinaysay oo wiilashii oo dhan yani afka goosatay 22 sane ahani gacal daris la ahaa aniga ogaarsada.
Hani gacalaha si fiican u aqaana.
Wallaahi qof bini aadam oo ka fiican ma laho.
Aad iyo aad waa boqorad boqorad weeyaan Hani gacal.
Haa, qof bini aadan oo ka fiican ma laho. Xitaa dadka qabiilka gala ma aha, qabyaalad qabyaaladiistay ka dhigtay TikTokan.
Laakiin aniyada laakiin hani gacan waxay sheegaysa gabadha waxay sheegaysa run miyaa mise
Ha ahaato haddana.
Day Abgaal usoo caayday ma aragtay?
waa
Gabadha Qumayo iyo Istaahil wareysigii la iswareysanayay, su'aal isweydaarsiga ahaa, laba qof oo aad isku ogaa islana soo heshiiye waay.
Borobi ha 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 ha, I believe that because ha waa dareem waa dareem.
Reason aan kuu sheegaa habar Samatarow.
Ah.
Haa, reason aan kuu sheegaa habar Samatar. Calankii ciddeeda wareysiga intuuna bilaabin way siibtay. Within that wareysi ayadoo calanka siibayso waa la xumeeyey lama ku jira dee. Ani lifeka waa daawanaya, koraan ka daawanaya.
Borobi ha, waa arkay, waa arkay Borobi, you're right.
Markii la yiri Abgaalaa halkan ku keenay oo ninkan kaa celiyey, hadduu Xamar joogana maanta guriga inta laga soo baxsadaa saan uu ku yeeli lahaa. Mar kastaba asagay fiirinaysa, mar kastaba asagay fiirinaysa. Last minute dhibaaxyadii inay ku heshay in ciddeeda ay u hadleen oo loo kacay Waa tii calanka soo qaadato, waxay ku xujisay xataa walaashay oo Jarmalka ila joogto oo awal xiriir aanan lahayn, hadda waxaan ku ballannay inaan heshiino.